Suldaanka qaabka laga xidhay waa qaab bulcadnimo ah oo iyadoo aan waaran loo soo goosan ayaa suuqa laga afduubay.
Suldaan Qabile 48 saacadood waa in bilaa shuruud lagu sii daaya. Haddii cid la qabanayo, dembiilayaal badan baa dalka jooga.
Waxa weeyaan dee Siyaad Barre uunbaa dadka afduubi jiray, odayaasha ka qabqaban jiray. Ilma Siyaad Barre meesha ma joogee. Waxaanu leenahay dawladdu xorriyadiisa ha u soo dayso suldaanka.
Halkan maanta waxaan ka hadlanaa annagoo ah dadweynaha ka tirsan xaafadda Barwaaqo ee magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan horta dawladdu suldaanka qaabka laga xidhay waa qaab bulcadnimo ah oo iyadoo aan waaran loo soo goosan ayaa suuqa laga afduubay. Hase laga afduubay, haddii la afduubay oo la xidhay, wax maxkamadda lama geyn oo dembi laguma soo caddayn, waa la iska haystaa. Iyadoon maxkamadna la geyn, waxna aan lagu caddayn ayaa la iska haystaa. Waa sharci darro. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay suldaanadu way doobin jireen, waxay doonaan bay ku hadli jireen, dadweynahay kicin jireen. Suldaan keliya oo la xidhay ma jiro. Marka annagu waxaan u aragnaa in beegsi gooniya ay tahay oo reer cid gooniya la beegsanayo oo la taalgaraynayo oo aan cadaalad iyo sharci aan lagu shaqaynayn ee cadaaladdii meesha ka maqan tahay. Nin suldaana oo aan waaran loo soo goosan oon maxkamadi xukumin oo saldhig la ysaga haysto waa dembi, waxyaalaha dadweynaha kiciyo weeyaan. Marka annagu waxaan leenahay dee madaxweynuhu intaa wuu maqlayaa, ma dhegala'a, ma indhala'a, waa uu kas ogaan buu aaminsan yahay isaga iyo inta ka hoos shaqaysa. Marka madaxweynuhu haddii aanu dee dadweynaha mas'uul ka ahayn ee meeshan cid goonihii kala xukuntoon madaxweyne ahayn, dee ha sheego anuu ma haysta yidhahdo, anu ma xukuma yidhahdo, cidda waddankan xukuntee lagala xidhanayo ha sheego. Laakiin haddii kale maalin walba cid baa lagu tacdiyayaa, hadhowna waxa la odhanayaa cid haysta iyo cid soo xidhay lama garanayo. Sharciga dowladda waxaa ku qoran inaan qofka 24 saacadood wax ka badan aan saldhig lagu haynin. Nin idil oo mas'uula oo suldaana oo reer magac leh oo aan waaran loo soo goysan ayaa la ysaga haystaa dhowr iyo 20 cisho saldhig. Taasina cadaalad iyo sharci maaha. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu hadduu wax maqlayo oo uu dhegaleeyahay oo uu soo jeedo, ha la soo daayo. Wax alla wax lagu haystaa ma jirto. Haddii aanay ahayn dee maxkamad ha la geeyo, ha lagu caddeeyo wixii dembiye lagu haysto. Haddii aan lagu haysan dee faraha laga qaado. Waxaana kaloon leenahay dadweynuhu reer Somaliland, madaxweynaha uda tahay, sharciga ha loo sinaado. Sharcigu waa inaanu qaban cid gooniya oona taargaraysan. Sharciga ha loo sinaado cid kasta oo reer Somaliland ah, cid kasta oo ku nool waa in sharciga loo sinaado. Laakiin sharciga inay cid gaari haysato oo cid gaar la taargaraysto oo ninkii haddaba lagu boodo. Somaliland waxa la yidhaha waa dimuqraadi, laakiin dimuqraadi maaha. Dadka xukunka jooga iyo xukunka haysta sharcigu ma qabto, dadka masaakiinta iyo dadka shacabka ayuu qabtaa. Laakiin dadka hantida haysta iyo dadka xukunka jooga maba qabto sharcigu. Marka ama sharcigan ha lagu wada dhaqmo oo dadku ha u sinaado, ama laba sharci ha loo kala sameeyo oo dawladda ha cadaysatee oo tilaamanka sharcina ma qabanayo. Madaxweynaha qudhiisa ayaa ku jira dembiga. Markuu ololeynayey wuxuu ku ololeyn jiray waa la garanayaa. Waddankii baa la kala qaybiyey, waddankii baa san la yidhi, dadkii baa iswada cunaya. Maantana waa aragnaa halkii wax marayaan. Galbeed fara kuma jirto, bari fara kuma jirto, waddanka gudihiisa caasimaddii baa la isku haystaa. Intaa wuu dhex fadhiyaa, wuu maqlayaa, muu dhegalaaya? Waa uu kas iyo ogaan. Baasaboor ajnabiyuu haystaa. Beri markay meesha walaaqato wuu iska duulaya isagu. Laakiin cidda uu ku tacdiyaya waa dadka danyarta aan meel la tegayn ee masaakiinta ee waddanka ku dhex nool ayaabaa lagu duulayaa oo inta hantida laga urursado hadhow marka meesha la walaaqana waa la iska duulaya, Finland buu iska tegayaa berri. Marka waxa weeyaan waa inuu dadka cadaaladda u simo. Ninkaas suldaanka ee suldaan qabiilada cadaaladda lagu haystaa waa in la soo daayo sida ugu shuruud ugu dhaqsaha badan. Asalaamu calaykum.
Suldaan Qabile waa in la sii daayo oo xorriyaddiisa loo celiyo ayaanu dawladda ka codsanaynaa.
Waxaanu maanta joognaa xaafadda Barwaaqo oo noogu yeedhay arrintii aanu shalay toolo ka hadalnay, ee arrintii oo daarnayd suldaanka Subeer Awal ee xaqdarrada lagu haysto ee jeelka Madheere lagu riday, isagoo suuqa si aad u foolxun looga qabtay. Runtii sidaan horeba u sheegnay, Subeer Awal waa tashanayaa, si guud buu u ballamay. Waxaanu ku ballamay inuu si nabadgeliya haddaan 48 saacadood loogu soo dayn ay tallaabo qaadi doonaan, iyagoo nabadda dalkana ilaashanaya. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa ururka Talasame oo isaguna hawshan qayb ka ahaa soo ururintooda, iyo guud ahaanba xaafaddii Barwaaqo, haweenkoogii baa hadlaya, raggoogii, odayaashoodii. Waxaa hardankaygu ku soo kooban yahay waa layga dambayn doonaaye, Suldaan Qabile 48 saacadood waa in bilaa shuruud lagu sii daaya. Haddii cid la qabanayo, dembiilayaal badan baa dalka jooga oo xaflada loo qabtay aroor kasta. Midaana aqbali mayno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dad madaxdii laga qabtay baa kudhi mijuhu way kacayaan, waa loogyahay dad markaa way kacayaan mijuhu yaa.
Intuu Rabaax ku jiro ugu waayahay ee Rabaax ku jiro ayaa haysta oo ku qalloociyo. Waanu ogna warka, waxba nooma sheega, nama seegara. Iyo odayaasha cuqaasha weliba inta badan Habara waa u badan tahay, weliba u badan tahay ayaa ku xidhay jeelka oo ku riday Suldaan Qabile. Wuu Rabaaxu weeye. Waxaan leenahay Rabaaxow, adaa waxaan soo qoolay, dabinkana adaa keenay. Waxba yaan dawladda lagu cambaaran, cidna yaan la saarsaar.
Diintu waxay ummadda ugu fadhidaa qiimo weyn. Waxa weeyaan suldaan beeleed waxay u dhexaysaa oo isku xidhaa dawladda iyo dadka shacabka ah. Qiimo weyn bay leedahay. Suldaankaa waxaanu ka codsanaynaa dawladda sharafta leh inay xorriyadiisii u soo celiso, inaanay dadka kicinin, inaanay ummadday madaxda iyo odayaasha u haayeen kicinin. Waxa weeyaan dee Siyaad Barre uunbaa dadka afduubi jiray, odayaasha ka qabqaban jiray. Ilama Siyaad Barre meesha ma joogee. Waxaanu leenahay dawladdu xorriyadiisii ha u soo dayso suldaankaa. Sharaf iyo karaamuu leeyahay, yay karaamada ka qaadin.
Waxaan leeyahay dawladda sharafta leh aan ka codsanayaa inay soo daayaan Suldaan Qabile. Kolba in qof la xidho ma aha, dadku ma aha in dowladda inay kusoo noqoto dadka ma aha, dowladdana shahaadinteeda kusoo noqoto ma aha. Waxa weeye si sharaf leh oo cisi leh waa inay u soo daayaan Suldaan Qabile. Suldaan Qabile cid buu ka dhashay, qabiil buu ay madax u yahay. Waxa weeye ha la soo daayaanu leenahay, ayaanu ka codsanaya dowladda sharafta leh. Haddii kale dee ha u diyaar garowdo qas iyo qololaase.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.